Niman yahu dhambaal gabay haddaan soo dheeraan dhereeyo oo aan dhex gala maanso waan dhihi aqaanaaye, dhalanteedu maan tiriyo iyo malaha dheeldheele, dhacdo uguba goortan arko dhaygag igu reebta, ama aan dhaliil muuqato aan dhibsado eego, ama aan maslaxad dhowrayo aan dhib daminayo, ama uu dhanka iyo jihaadu qalbigu dheehdo, afartaa dhacdaba maanso way igu dhalisaaye, kolkaasay sidii dhibicda roob iigu soo dhici. Inkastoon ka dhowrsaday murtida dhihitankeediiba, inkastoon ka dhowrsaday murtida dhihitankeediiba, oo ay dhammaadeen dadkii dhuuxi jiray weedha, markaan dhaaf idhaahdeen ku xidho dhagaxyo waaweynba, sow dhalatay yaab lihi mar qura maalin dhici mayso. Dulmi kama dhammaado hadduu dhaqankii weeyaane, dharaartii timaadaba dhacdi iyo shacni bay dhaliyeen. Anigoon ku dheeraan dunidan dhagartu saamaysay, dhalanteedka waayaha bal aan dhowr midh ka idhaahdo. Adduunyada dhibkeedii batay ee xumuhu soo dhaafay, adduunyada ninkii dhiiqubaa talada loo dhiibi, adduunyada samaan dhaliyihii dhabarka loo jeedin, adduunyada xaqii dhabaabtayee baadilku isdhaafay, adduunyada ninkii kuu dhowaa dooni dhagartaada, adduunyadan shalay dhaantay uun lagu dhawaaqayo. Markii xeerarkeedii dhignaa dhaqangal loo diiday, markii xeerarkeedii dhignaa dhaqangal loo diiday, dhumuc iyo awood bay tagtay iyo dhiig la daadiye. Dhabbihii cadaaladda rag baa saaray oo dhacane, balaayadii dhakoosha ee hurdada dhinac u jiifaysay, kibir baa dharbaaxay oo intuu dheelalow kiciyey, oo seefo dhiigliyo hub iyo waran u soo dhiibay, gardarrana u dhaylaastay oo dhinaca ay saartay. Dhafoorada markay kala heleen ee dhib culus gaaray, ee uu xaqii dhaawacmay dhiig baxee siriray, dhulka diiday nabadiina oo dhaaftay samadii, xaggee bay cagaha soo dhigtaa dhiig dad baa qubane.